Badan tahay aan oran karayo 99% ee qoysnimo isu arkaan baa waxay tahay in labada qof mid wax qooyo, kan kalena uu qallalan yahay weli, laakiin iyagu ay u macnaysteen inay qoys yihiin, aysan qoysnimo ahayn, ay tahay wax mare lagu daday. Nolosha qoysku marka ay nooshahay waa markii camaliyadda sariirta ka dhacaysa labada qof ay ku wada qanacsan yihiin. Waa mar kasta oo gabadhuna dadaalkeedii qoynta gogasha ay qaybteedii qaadato, wiilkuna uu qaybtiisii qaato. Halkaa haddii uu ku jiro dhimanaasho, dayac, mas-uuliyad darro, caafimaad la'aan, ka fiirsashi la'aan, isku ixtiraam la'aan, ku raaxaysi la'aan, halkaa hadday ka timaado murugo, halkaa hadday ka timaado culays, halkaa hadday ka timaado wax ka duwan macnahay lahaayeen, absolutely ha ka sugin in labadaa qof nolosha qoyska ay u qaybsadaan si loogu talagalay. Way ku kurboonayaan, way ku dhibaatoonayaan, way ku hagardaamoonayaan, dunuub baa iskaga dhacaysa, way isku habaarayaan, way iskugu xumaanayaan, way ku kala tegayaan, ilaa marka dambe aayadihii Qur-aanka kariimka ahaa siday u yaaleen oo dhan ay dabamaraan. Ummadda Soomaaliyeed ee isqabta, inta isqabta
Maanta waa roos. Roos xayraan.
Allah isu barakay, qoysnimo Allah siiyo, laakiin qaabka isu qabaan ma ahan qaabkii qoyska, absolutely. Markaan Ilahay ka cabsado.
Xilliga baan umalayaa xilliga.
Kuwa Soomaaliyeed oo kala tagayna qaab qoys kuma kala teginin. Ma jirto laba qof oo Soomaaliya, garanti haddaan bixiyo, oo ku kala tegay labada aayad, aayadda Qur-aanka ee Suuratu Baqara ku jirta, labada wado ay furtay. Markii la kala tegayo, Ilaahay subxaana wa tacala isagoo adkeeyey inay caradooyinka carooyinka ugu waaweyn oo caroodo ay kamid tahay in laba qof oo muslima qoyskooda dunyaan oo kala tagaan, haddana laba waduu furay Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa wado way yar tahay laba qof oo Soomaaliya oo kala tagtay ku kala tagaan. Ilahay wuxuu yidhi: "Adalaaqu marataan", furitaankii waa laba mar, biixsaan oo bimacruuf. Waa labadee labada qof oo Soomaaliga ah oo ixsaan iyo macruuf ku kala taga? Waa labadee labada Soomaaliyeed oo markay isfurayaan inta ummaddii iskugu yeera, siday markay is aroosayeen ummadda iskugu yeerayeen? Markay is aroosayseen soo ummadda isku midna yeerayn? Ummadda Ilaahay war markhaati naga ahaada, waan is aroosaynaayo ku farxa. Markaad isfuraysaana waa inaad macruuf ka dhigtaan oo ummadda iskugu yeertaan oo tirahdaan: "Waxaanu ku kala tegaynaa xaqii Ilaahayna dul saaray, waajibaadkoodii aan kasoo bixi weynay dartood, innagoo aanan midba midka kala dulminayn." Waa inaad xaqa ummadda u bandhigtaa. Wataa aayadda Qur-aanka waxay ku farayso macruuf inaad ku kala tagtaan, si ummadda Ilaahay og tahay oo cadaalad oo qurux badan oo farxad leh, oo wiilku gabadhiisii walaalaysanayo oo uusan dhibsanaynin, gabadhuna wiilkii walaalaysanayso oo isan dhibsanaynin. Nolol markii horena wanaag ku timid, markii dambena wanaag ku kala tagtay, quluubta la iska cafiyey, xaqii lahaa la isi siiyey, qofna qofka kale uusan waxba u raacanaynin, awlaaddii mas-uuliyaddoodii la kala cadaystay, waxa weeyaan la is ixtiraamayo. Wataa diinta Islaamku meesha kuu tilmaamayso bimacruuf, si garasho leh, si garaad leh, si akhlaaq leh, si wanaag leh, si ixtiraam leh, si rabitaan leh, si qurux badan ay labadaa qof mar walba u yihiin laba qof oo muslin oo walaalo ah oo wakti ka dhexaysay nolol qoyaan ah, nolol qoys. Maanta waad aragteen labada qof oo walaalihiina markay kala tagaan dunuubta ka dhacda, dhibaatada kala marta, gefka ka yimaada, xumaanta ka timaada, waad aragteen. Dhanka kalena fiir, muxuu ku leedahay ayadda Qur-aanka? Biixsaan. Ixsaan maxay tahay? Ixsaanku maxay tahay? Wanaag fal iyo wanaag fal. Oo ixsaanku wuxuu ka yimaadaa caafimaad darradii, haweenaydiiba uur qaadi weyday, wiilku awlaad buu baahayay, ninkii baa dhali waayey, gabadha awlaad bay u baahantay, biixsaan.
Allahu akbar.
Ama jiraa timid, Iyo asxaanfal. Noloshii gogosha ayaa suurtogeli weyday. Maanta haween badan baa waxaa jirta iyagoon loo galmoon layska qabo. Waa karaahiyo. Waa maxay shareecada Islaamka barnaysay taas? Karaahiyo. Oo hadday ku tiraahdo haweeneydu ninkii, "War walaalo, gogoshii kuma qanacsaniye, warqadayda isii," aysan suurtogelayn, ay midab kale yeelanayso, qaab kale isu bedelayso. Waad inacab tahay, ima jeceli, waxa weeyaan waddo kalay maraysaa, dunuub kalaa ka imaanaysa. Isu asxaanfala biixsaan. Labada wadda Ilahay idiin baneeyey waana labada waddo oo quruxda badan. Waddo saddexaad oo ku dari kartaa ma jirto. Ma qaataa u malaynaysa ummadda Soomaaliyeed labadaa waddo mise ma qaadaan? Idinku fikirkiina waad garan karaysaan, idinku aragtidiina waad garan karaysaan, idinku waxaad markhaatiga u tihiin waad aragtaan, idinku waxa aad aragtaan 24 hours. Ilaahay wuxuu idiin siiyey xubno markhaati buuxa aad ku geli kartaan Ilahay idin siiyey. Waay labada waddo oo aayadda Qur-aanka ina fartay inagoo Muslim aan u qaadi weyn? Sababtu waxa weeyaan, bilowga qalaylka markaad joogtay ka bixistiisa ee qoyaan gaaristiisa ayaadan weli ka bixin, ama gabadhii baan qalaylkii weli ka bixin ama wiilkii baan qalaylka ka bixin. Labadooda mid ka mid ayaa qoyaan la yimid, kii kalena qalayl buu la yimid. Ismana qoyin karaan. Saa darteed ba noloshu qoysku waxay tahay mid duruufo adag ay ku xiran yihiin oo problem ah oo aadan marna xallin karayn, oo aan marna aadan ku nasan karaynin, heer aad marka dambe aad tiraahdid, waay diinta shareecada Islaamka u tiri, war qoysnimadu waa mawadda wa raxma, waaba kadeede, waaba yani keliga waagaad ahayd ayaa kaaga nasasho badan markaad kelinimadii ka baxday. Sababtay ku timidna wax kale ma ahan, waxa weeyaan formulada ama xisaabta marinkeeda waddada aad u martay ayaan ahayn tii adiga marinkeeda ku ahayd. Tusaale, qalaylnimada saad uga bixi lahayd aad qoyaan u tegi lahayd, qaabkaad u martay ayaan saxayn. Oo hadda waxa weeyaan tusaale, sida sawirka kaaga muuqato, sawirka waxaa kaaga muuqda laba qof oo midba gacanta midig ku haysto weel biyo ku jiraan oo wax lagu waraabiyo, khaasatan weelka geedaha lagu waraabiyo. Qofba qofka kale dhabarkiisa ayuu waraabinayaa. Macnaheedu ay tahay, oo ay macnaheedu tahay, midna midka kale dhabarkiisa ma qoyn karo. Iyo hortiisa toona. Oo afkaartii kelinimo ee aad keligaa ahayd, qaabkii aad uga bixi lahayd ee aad u tegi lahayd afkaar midaysan oo taran keeni karaysa, soo qaadashadeedii weli adiga quluubtaada ma degin, ee weli waxaad sidataa qofnimadii keligaa ahayd. Mar walbana waxaad doonaysaa keligaa inaad wax waraabisid. Saa darteed faamiliga isqaba ee Soomaaliga ah, ninku wuxuu doonayaa haweenaydiisa inuu qurxiyo, wanaajiyo, u adeego, laakiin inuu ayadii ay wax wada qurxiyaan ma qaadanayo. Keligiis baa cidla ku dhintay. Iyaduna waxay doonaysaa inay ninkeedu qurxiso, gogol fiican siiso, cunto fiican siiso, isqurxiso. Keligeed baa cidla ku dhimatay. Keligeed baa cidla ku dhimatay. Keligeed Iyo cidlo ku dhimatay. Saa darteed baad markaas waxaad arkaysaan haweeney la qabo oo keligeeda cidlo meel gaara yog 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 keligeed ku haysa. Mid wax qabo waxaad arkaysaa keligiis meel yog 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 iska soconay. Nolosha inta aad joogtid astaanta ah inay qoys noqdeen ama midkood qoys yahay ku arki maysid. Hal maalin ayaa waxaa laga yaabaa inaad dareentid ninkaanu inuu qoys ahaa, oo waa markee? Waa markay dhalmo gaaraan. Waxaad arkaysaa carruurtii oo daba socota. Carruurtii ha daba socotee, keligood baa carruurtii wata. Markuu carruurta aabbaha la socdaan, aabihii keligiis baa wata. Waa if hadday dhacda. Markii hooyada ilmaha wadata, keligeed baa wadata. Tabtii ay qalaylka u ahaayeen ayay dhalmo ku tageen, ayay dhilis ku tageen. Markaas waxaa isweydiinaysaa, ilmahan aabihii dhalay weris?
Meine Aufgabe hier.
Marka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, ilmahan hooyadii dhashay weris? Marna ma arki karaysid dareen family oo together ah, dareen family oo midaysan, sawir ah, tusaale oo bixinaya, ilaa hal mar mooyaane. Waa markee? Waa markee markaas? Ha, waa marka ay iyagu doonayaan bulshada kale
Cadaanka markay la ciyaarayna yaa ka macaanaa.
Wallahi asxaabtii.
Iyo xaajigiis la joognaa. Oo waa markee markaas? Waa maalmaha Jimcada iyo maalmaha ciidda. Xataa hadday shareecada Islaamka weji hadday u tilmaamtay si sax u qaadan lahaayeen, wax weeyaan farxad bay ahaan lahayd. Maalmaha ciidda iyo maalmaha Jimcada maalmo family ma aha, waa maalmo muslimeed, maalmaha muslimka la yidhahdaa. Walciyaadu billah. Ma garan karaysaa waxay fahanteen? Maalmaha Islaamka wey, maalmaha qofka muslimka ah ee ma aha maalmaha qoyska. Jimcada waa inaad dariskaaga oo dhan aad salaanta ka saftaa, ehelkaaga oo dhan waa inaad xariirisaa haddaad ka gaari karaysid. Kalif ma jiro, Ilahay kuma kalifin haddaad awoodid wey. Ciidda sidoo kale, laakiin ma aha maalmaha qoyskaagi, waa jamac. Laakiin maalmaha qoyskaagu waa saacad kasta, maalin kasta, habeen kasta. Nolosha qoyska kama bixi karaysa, haddii kale waad qallalaysaa. Saa darteed marka mar kastoo xataa aad duruuftiinni midayn weydeen, waxyaalaha qoyska inaad qoyaan joogtaan, inaad isku qoydaan, waxyaalaha negativeka ku ah mar dhow baan tixi doonaa. Laakiin hal midoo kamid a haddaan hormariyo, markii labada isqobta duruufahooda baahiyood ay gorfayn waayaan, ay simi waayaan, intay miis wada fadhiistaan ay dhahaan nolosheenna duruufeed ee baahiyeed ee qoysnimadeenna ka hor imaanaysa waa inaan isla garab istaagnaa, ka midownaa, wax ka qabanaa. Markay intay qalin iyo buuq qaataan qoran waayaan, oo marka noloshooda qalaylka ugu dambaynayso. Tusaale markaan ku siiyo, ninku 24 hours wuxuu guriga uga maqan yahay ama qoyskiisa uga maqan yahay waa biil. Waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa ku darin, laakiin raggu ay ayuu gaaru doorteen inuu wixii la cuni lahaa raadiyo, ordo, meelaha ordo. Muxuu ku waayey? Haddii isaga iyo gabadhiisu ay isla gartaan intay isaga la fogaan lahayd oo isagu ku garab go'i lahaa oo isagu u baabi'i lahaa, inuu yidhaahdo, "Come on, xaajiyadeyda, noloshaan aniga adigu waxa weeyaan kontonkeedaad dhinaceeda haystaa, adna kontonkeeda dhinaca haystaa, innaga qoyaankaas u keenay, come on, waa isla qoynaynaa." Ha, hadday noloshu ku adag tahay ee dakhliga aabbaha soo gelaya, ha, hooyadu waa inay dakhli raadisaa, inay dakhli soo gelaysaa guriga. Shareecada Islaamka kuu diidaysa waa tee? Ma jirto. Laakiin waa in la qorsheeya. Ha, waa inuu ninkii yidhaahdaa, "Yes, aqbaltu inaan nidaamkaan marnaa," si ninkii uu helo nasasho, si uu helo saacado uu qoyskiisi la qaybsado, si uusan u noqon qof 24 hours maqan, si uu helo markaa culays badan inuu ka tego, mas-uuliyad fara badan, si uu markaa caafimaadkiisa uga shaqeeyo.
Si uu markaa qoyskiisa ugu helo afkaaro qurux badan uu ku hagi karayo, hadduu xaaskiisa iyo ilmihiisa waqti la qaadanayo, hadday ilmo u dhashay, hadduu keligeed waqti la qaadanayo, ha waa inuu heli karayaa ninkii waqti uu qorsheeyo familkiisa. Laakiin markii garbaha laga raray isagii oo ay gabadh inta guriga fadhiisatay ku tiraahdo, "Dee albaabka haddaada ka bixin oo aadan hawl tegin, waxa weeyaan guriga ma deganaan karayno, dabna lama shidi karo," waxa weeyaan qalaylkiisii buu joogaa weli ninkaasu ma qoyin. Wax allaale wixii gurigaa uu soo geliyana wuxuu kusoo gelinayaa naashif, kulayl, daal, welwel. Waana sababta inta ugu faraha badan raggu uga hor dhintaan haweenka cudurrada kala duwan ee u badanta wadna istaagga, qalalka, strooga, dhiig karka. Sababta ugu dhacayso ay u imaanayso cudurradan raggiinu la wada daalan yihiin, timuhu uga bidayaan, dhiig la'aantu u imaanayso, beerka uu qalalayo, dhuuxu u shumayo, shahwadii u waayayaan, xaniyuhu burada uga soo baxayso. Waxaas dhan waxa weeyaan waa culays ka saaran, waa isan marna rogi karayn. Waxa weeyaan waa sababta aysan wax naxariisa u bixin karayn, wax naxariisa ay soo celin karaan ma jirto. Sababta mar kasta waxa weeyaan culaabtaasu ku jiraa. Kiraa laga sugayaa, biil baa laga sugayaa, cuntaa laga sugayaa, dhar baa laga sugayaa, korontaa laga sugayaa, biyaa laga sugayaa, wax walbaa laga sugayaa. Laakiin taladii ahayd, war noloshaan innaga ayaa qoys ka dhignay ee aniga keliya qoys kama dhigin. Camuu markaas sida kale u iraado, Ilaahi subxaana wa tacaala baan ugu talagelin abuurkiisii. Ma jiro nin keliya oo nolosha qoyn kara, ma jirto haweeney keliya oo nolosha qoyn karta. Ha hadday isku daydo haweenaydu inay nolosha keligeed qoyso, shareecada Islaamka waxaa la yidhahdaa asina, waa sinaad ku dhacaysa. Haddaad isku daydid adiga keliga oo nin inaad nolol qoysid, waxaa la yidhahdaa asina, sinaad ku dhacaysa. Qoyska markii la abuurayo shareecada Islaamka waxa weeyaan waa mubaax, waa wax la xalaaleeyey. Waa inaad xalaal u martaa, waa in waddo xalaal ah ay kaaga timaada. Saa darteed baad waxaa tahay nin iyo haween isku qoyay, ee ma aha nin keliya wax qooyey, ee ma aha haween keliya wax qoysay. Bimicnow aayadaha Qur-aanka way ka macno weyihiin qaabka wax u fahantaan. Kelmadda qoys marka waxa weeyaan i waraabi aan ku waraabiye, i oon tir aan ku oon tire, i baahi tir aan ku baahi tire. Kelmadda qoys, hadal wanaagsan i dheh aan hadal wanaagsan ku dheh, ii faraxsanow aan ka iga farxi aan kaa farxiye, aan isla faraxsanaano, aan wada seexanno, aan wada qubaysanno, aan wada cunno, aan israacno. Haddii kale xisaabtii balaaska ahayd ba meesha ka baxaysa ee ahayd wixii aad ku darsatay isaga iyo wixii isaga kugu daray ee isu tegay ee aad isku qoyseen ayaa meesha ka baxaysa. Koonkan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka abuuray biyo. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'min. U fiirsan marka, Ilaahay subxaana wa tacala laba biyood uu isku daray, haddana uusan isku darin baa jira, khaasatan walciyaadu billahi. Xaggee tusaalahaas weyn Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay? Soomaaliya. Marajal baxrayni yaltaqiyaan baynahuma barsaqun laa yabqiyaan. Waa badiini, labadaa biyood waa isku jiraan, haddana iskuma jiraan. Waa raggii iyo haweenkii. Labadaa biyood ee waddankan joogo Jarmalka dhinac biyay ka soo qaadeen, biyaha buluuga biyay ka soo qaadeen, biyaha kalena Greenka ahna ayagana biyo ka soo qaadeen. Lama kala saari karo, yani mashiin kala saari karaa ma jiro. Subxaan Allah. Haddana iskuma darsana oo labadii kalar isma gelayaan. That's why Ilaahay subxaana wa tacala abuurkiisa ay tahay in noloshiinu ay tahay mid isku darsan, haddana aan isku darsami karin, laakiin la rabo idinku in aad isku dartaan mar walba, inaad isku dartaan mar walba, inaad isku dartaan idinku ee idna kala qaadin. Family marka haddaad maqashid, macno ka hooseeyaa ku jira, walaale. Markaan afkaaga Soomaaliga kugu fahansiiyana, waxay noqonaysaa adigoo qallayl ahaa oo qalaylka tegay oo qoyaan tegay, adigoo qallayl ahaa oo qof ahaa oo ka tegay qofnimo, yani qallayl ka tegay oo qoys noqday, qoyskii oo qoyaan ahaa. Micnaha waxa waye dheecaankaagii kugu jiray adiga markii hore ayaad qaaday, dheecaan kalaad ku daraysaa. Jirkaagii keligiis ahaa ayaad jir kale u geynaysaa. Dareenkaagii keligiis ahaa ayaad dareen kale u geynaysaa. Fikirkaagii keligiis ahaa ayaad fikir kale u geynaysaa. Rabitaankaagii keligiis ahaa ayaad rabitaan kale u geynaysaa. Hurdadaadii keligeed ahayd ayaad hurdo kale u geynaysaa. Nadaafadaadii keligeed ahayd ayaad nadaafad kale u geynaysaa. Dhammaan intaan kuu sheegaya mid walba negative buu leeyahay. Qofnimadaadu negative bay leedahay, oo waxa weeyaan dhimanaasho, in wax kaa dhiman yihiin. Dhimanaashihii baad ka baxaysaa. Mid walba negativekiisa u gaaru leeyahay, waana haddii aad wadadeeda martid inaad aada positive ka helanaysa, aad negative ka helaysa. Yani positive, negative waa labada calaamadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga markuu abuurayay uu ku koobay. Jirkaagu wuxuu leeyahay electrons iyo protons, minus iyo plus, oo isqaata marna isdiida. Laakiin markii protoniskaagu iyo electroniskaagu mid kamida uu dhammaado, markaad jiranaysid, oosan jirkaagu ahaanayn mid isdhammaystiri kara, oo cudurrada inta ugu fara badan jirkiina ku jira, ama minuskii baa batay ama pluskii baa inta ugu fara badan minuskaa bata. Cudurrada intooda ugu faraha badan jirka minuskaa ku bata, pluskaa ku yar. Oo biyuhu inta ugu faraha badan calaamadda positivekaaga wataan, pluskay wataan. Wax walboo lagu dara biyuhu waa kuwii qaadan kara markii hal wax laga reebo. Waxaasna markii ay fal galaan ayay qaataan, waxaasna waa dufanka. Saa darteed ayaa haweenka jirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray inta ugu faraha badan dufan, halka ragga jirkooda uu ka abuuray biyo. Saa darteed inaad isla falgashaan weye marka hore, saas u qaadataan. Oo kelmaddan hadda qoys, markaad qalaylkii ka tegaysid, aad qoyaan gaaraysid, waa in aad marka hore, haddaad haweeney tahay, cidda aad qalaylkaaga uga baxaysid ee aad qoyaan ku gaaraysid in ay ku qoyn karayaan aad iska hubisaa. Wiilkuna waa tabtoo kale, isaguna waa iska hubiya. Saasay Soomaalida waxay ku maamaadaa: meeshii aad ku qoydid ayaa lagu qalalsadaa. Halkii aad isku qoysid waa inaad ku dhammaato, aad ku qalashaa. Ah, waa goorma? Yes, markii haweeneyda dhacaankii ay kugu dirsanaysa uu ka dhamaado. Weli waa inay kula joogtaa markaa weyne, waa inaad qabtaa oo aadan furin. Waa inay haweeneydaadii tahay, isaguna waa ninkaagii. Saa darteed ba Soomaalida waxay tirahdaa: Meeshii aad ku qoydid, meeshaad isku qoysid ayaa lagu qallalsaa. Marka qoysayn ama qofnimo ka tegid oo qoys noqo waxay u baahan tahay marka ugu horeysa faham gooni ah, walaale, intaada aada gelin. Haddii aad halkaa gashid adigoo aan kelmaddaa marka hore si nuxura u fahmin, kama baxaysid inta noloshaada ah. Intii noogu faraha badan waxyaalaad maanta dareenka u haysataan: lugooyo, hagardaamo, culays, tacab, wareer. Mararka qaarkood waxaan jirin aad isku samarsiinaysid. Mararka qaarkood waxaad isku samarsiinaysaan, "Oh, alxamdulilah, Ilaahay baa awlaad iga siiyey." Taas samar kuu noqon mayso, walaal. Taas samar kuu noqon mayso. Taas ma kuu noqonayso samir. Sababtay samir kugu noqonayn baa waxay tahay waxaanoo dhan oo juga jirkaaga ku dhaceen, welina jirkaaga ku maqan yihiin. Awlaadaanna weli waa jug kula joogta oo aan jirkaaga aada ka saari karin ilaa maalinkay qaangaaraan oo ayagu ay dantooda u qumaan oo iyaguna waddadii aad martay iyaguna inay maraan, cagta saaraan. Markaad wax ku samraysid, samir markaad u baahan tahay, shareecada Islaamku se kugu tilmaantay waxay tahay wixii hore ee kugu dhacay, wixii hore oo ku helay, dulqaad u yeelo, Alle u daah, waxa dambe laakiin iska sax. Laakiin ma ahan wixii hore kugu dhacaya waxaa hadda socdo o dhan ba iskaga dulqaado, weligaa ku jir intaad ku geeriyoonaysa. Taas samir lama yidhahdo. Taas waa dullinimo, waa liidnimo. Taas waa liidnimo. Taas samir lama dhaho. Taas never ever Ilaah agtiisa samir ka tahay. Samirku waxa weeye, war wixii kugu dhacay, wixii ku soo gaaray, waktiga ku soo gaaran Ilaahay u daah, samir ka liq. Wixii intaa ka dambeeyana dib dambe iisan kugu imaanin. Ka feejignow, ka dadaal, ka kac, iska bedel, ha ka laabo, go'aan ka gaar. That is the samarka saxda. Nabi Ayub biniaadanka ugu samarka badnaa baa. Sababta u samarayaan maxay? Jira Ilaahay ku sababa. U fiirsa halkan, jiro ayaa Alla ku sababa, jiradiisiiba u samray, laakiin markuu caafimaadkiisa raadiyey weeye. Ma ahan inuu iska jirada keliya. Wuu jiraday jiro masiibo ah oo uusan ka dulkici karaynin oo ciqaab ah oo aadan marna ka bixi karaynin ayuu jiraday. Kadibna waxa weeye wuu dadaalay, oo dadaalka kow wuxuu ka bilaabay ducada Ilaahay oo uusan afka ka qaadi jirin, ilaa uu marka dambe caafimaadkiisiina bedelay. Caafimaad baa Alla ugu bedelay. Kadibna caafimaadkiisiibu ilaashaday. Ma uusan oranin, "Waagi hore waa soo xanuunsan jiray, xanuun dambe hadduu ugu yimaado waan aqaanaa si loogu samro." Muuse oran, Muuse oran. Wuu ducaystay, caafimaadkiisii buu raadiyey. Kabacdina caafimaadkiisi markuu gacanta ku dhigo Ilahay usoo celiyana, waxa weeyaan khaladaadka hore oo ka dhacay buu ka waantoon oo uu meel iskaga xira. Therefore ba adiga waxaa la rabaa, walaal, marka problemka kaaga yimid qoysaynta, problemka kaaga yimid inaad qalayl ka tagtid, inaad qofnimo ka tagtid oo aad qoyaan tagtid, qoys tagtid, waa in uu xad kuu leeyahay, limit. Xadkaas oo aad oranaysid, "Yes, enough is enough." Fahamkeeda waan haystaa. Ee maahan nolol walba soo marta inaad kasii tabaallo iyo dhibaato badan tahay. Saa darteed baad u baahantay, walaala, inaad barataan. War keligaa markaad tahay, markaad qof tahay, waad qallalantay. Markaad qofnimo ka tegaysid, markaad qallayl ka tegaysid oo aad qoys tegaysid, qoyaan tegaysid, inta u dhaxaysa waxay kaaga baahan tahay Inaad maskaxdaada daartid, waa inaad isweydiisaa marka horeysa stepeskaad maraysid, qaabka isu qoynaysid, qaabkee jeceshahay inaad adigu isu qoysid, qaabkee jeceshahay dheecaankaaga inaad dheecaan kale ugu dartid, qaabkee jeceshahay inaad farxaddaada farxad kale u geysid, qaabkee jeceshahay inaad hurdadaada hurdo kale u geysid, qaabkee jeceshahay kelinimadaada in aad uga baxdid oo aad lamaano ku noqotid. Waa inay waddadu kuu saxan tahay. Ma ahan inaad bini aadan kala weydiiso, waa inaad adigu isweydiisaa. Oo markaad isweydiinaysid, waa inaad keligaa meel cidla ah, miis ama dhulka fadhiisataa oo aad tiraahdaa, "Which way ayaad jeceshahay inaad noloshan uga baxdid? Waa maxay qaabkaad jeceshahay?" Targetka markaad haysatid, marka wuxuu markay kuu qeexan yihiin, wuxuu markay kuu qoran yihiin, wuxuu markay kuu leeyihiin perspectives aad maraysid, ahdaaf aad maraysid, ee rules aad ka duulaysid, shaqsinimadaada khuseeya markaad samaynaysid, ayaad sixi karaysaa qofka kuu imaan karaya inaad ka dooratid categorieskaagi: number 1, number 2, number 3, number 4, number 5 wuu leeyahay. Ticktaad saaraysaa. Yes, maxaad ugu dulqaadan karaysaa uusan lahayn oo aad bini-aadankaa bari kartaa ama bini-aadankaa ku dabaqi karaysaa markii adigu aad u gudbisatid in qodobkaas uu ka maqan yahay? Khasab maaha qofku inuu dhammaystirnaado inuu kugu yimaado. Waxaad guursan karaysaa qof aan inta aad meesha ku qoratay o dhanba midna lahayn, laakiin aad bari kartid. Laakiin marka hore waa inaad ka fiirisaa qodobadan o dhan qof baran karaya ama kaa baran karaya maya intaadan gelin. Saa darteed baa raggii iyo dumarkii labadan wadda weeye: waa midaad wax bari kartid iyo midaad wax wada baran kartaan. Macnaha waxa weeyaan, isaguna kuula imaanaya ajandihiisa, adiguna ajandahaaga ula imaanaysid, isdhaafsanaysaan, iyo mid aan waxba kuula imaanayn laakiin adigu wax ula tegaysid oo wixii aad ula tagtayna aad baraysid. You see, saa darteed markaad qalayl ka tegaysid oo aad doonaysid inaad qoyaan noqotid, waa inaad marka hore fahamsan tahay shaqsinimadaadu, adiga dheecaankaagu see wax u qoyaha, si aad u fahmi karaysid dheecaanka kale ee adigana ku qoyn doona qaabku kuu qoynayo. Waxa aad u baahan tahay marka waxa weeye waa attention, dareen wada jira. Waa in labada qof dareenka ka wada shaqaynayaan, dareenkan ka wada socona. Waa in dareenkiina uu yahay midka aad ka wada shaqaynaysaan, laba qof oo isdareemaysa, oo dareemuhu jirka bini'aadanka waa midka fariinsidaha ah. Markaad qofka dareenka kala nooshahay, wax allaala wixii fariintaada ahay oo dhan ayaad u gudbinaysaa oo u gudbin kartaa micnaheedii, isaguna kuu gudbin karaa. Wax allaala waxaad fariin xambaarsan tahay oo dhan ayuu si fudud ku heli karaya. Wax allaale waxa qorshahaagu yahay. Marka dareen inaad ku wada nooshihiin, dareen inaad ku wada koraysaan, dareen inaad ku wada shaqaysaan, dareen inaad ku wada raaxaysataan. Saa darteed bay waajib tahay haweeneydaad inaad iskaga galmoon adoon weydiin marka u horeysa galmada dareen ma u haysaa. Ama haweeneydaadu inaysan ninka galmo ka raadin isagoon dareen u hayn. Dareenku marka wuxuu kuu keenaya adiga. Dareenku waa midka kuu keena rabitaanka waxaad rabtid. Waxaad haysataa marka laba dareen, dareen khaldan iyo dareen saxan. Labada midkood baa haysataa. Dareen khaldan markaad haysatid waa midka kugu keenaya haweeneydaadaan galmo u baahanayn inaad galmadii ka xoogtid. Dareen khaldan markaad haysatid waa midda kugu keenaysa haweeneydu Keeda ka raadiso waxuusan awoodi karin. Hadda tusaale yar haddaan idin siiyo, haweenku dareenka khaldan oo ugu horreeya ay markay qoys galayaan ay galaan baa waxay tahay nin ay ku barteen markii hore isagoo sabool ah aan waxba haysan ayay waxay ku odhanaysaa, "Waxaad ugu meeraysaa 500 oo garaam dahab." Walciyaadu billaah. Hadda way og tahay isagoo waxba haysan inay nolol qoys kula heshiiso, haddana waxay leedahay 500 oo garaamo dahaba xaqa ayaan dusha kaa saara. Xaguu ka keenaya marka? Xaguu ka keeni karaa? Xaguu ka keenaya? Meelna kama keenaya. De wayna dareenkiisa xanibtaa markaa. Wuu dareen xanimaya, iyadaas ka dareen xanibta ninkeedii. Ha ka dareen xanimay, sababtoo ah markii u horeysa dareenkiisa kumaysa qiimayn. Markii hore dareenkiisa ugaarka ah kuma aysan qiimayn. Dareen ay iyadu la timid oo ugaar ah oo dareen khaldan ah ayay dhakada ka saartay. Markaasay waxay ku yani waa adigoo ku yiri ninkaaga, "Dareensanow inaad taajir tahay," uusan taajirna ahayn dee. Markaan kuu fududeeya walaalle, waa adigoo ku yiri ninkaagi, "Hey maymaan rijaal, dareensanow wixii hadda ka dambeeya inaad qani tahay, taajir tahay." Laakiin soo taajir ba ahayn dee, faqiirkaagu kabihiisa aan gadan karin. Ka waran hadduu ninkaagu 15 sano uu ku qabo oo 15-ka sano uu dareensanaa inuu qani yahay, taajir yahay? Dareen khaldan baad ka buuxisay quluubtiisa, dareen khaldan baad ku seef garaysay quluubtiisii, laakiin uusan marna ahayn. Fantasy buu ku noolaa ninkaas, laakiin reality maaha. Waa sababta keenaysa marka dhaawaca idinka kaga yimid haweenka ah idnan aqoonta u lahayn baa waxay tahay, waa sababta keenaysa isagoo faqriya inuu haweeney kala raadsado, inuu haweeney kale kula guursado, sababtoo adigaa dareen baray isagoo baahan inuu taajirnimo dareemo, wax walbana awoodi karo. Aday dib kugu soo laabatay dhaawaci aad geysatay. Waa sababta isagoon awoodi karaynin baahidii gogashaada iyo baahidii biilka noloshaada inuu halkaa inta ka baxo isagoo qab weyn leh. Qabweyni, qabweynida maxay ka timi? Dareen khaldan de markuu kugu jiro qabweyni isagoo bidaya, ha lagu yiraahdo oo waa laba xaas leh bulshada dhexdeeda. Markasta aathaarta adinku aad abuureysaan afkaaraheeda, markiidnaan aqoon ku cabiraynin, markiidnaan cilmi u raadinaynin, qaabka nabarku idinku dhici karaya si fudud, qaabka wax kuu goyn karayaan, qaabka u dhaawacmi kartid. Ma arkaysaa? Marka u baahan tahay marka inaad nolosha wajahadeeda saxda abaartid, marka ugu horeysa waa inaad dhirin dhirisa, waa inaad cirir u bixisa. Cirirka waxaa la yidhaahdaa, markaan af Soomaaliga fududeeyo maadaama dad qurbaha ku dhashay dhegeysanayaan, cirirka waxaa la yidhaahdaa waa in shayga abuurkiisa marka u horeysa aad eegtaa xaguu ka unkamaya shay, xaguu ka bilowda shaygaanu, xagee ka bilaabayaa hawshan aan gelay. Markaas adiguna isagina tala siinaysaa. Guuldaraysta guuldaraysta kala tala siiyey, laba guuldarro oo isdaba martay, sida had labada gacmood oo wax waraabinaya isu dabamaray ay yihiin. Waa laba guuldarro sawirka meesha kaaga muuqda oo isdaba maray, labadan gacmood oo isdhaafsan oo midba meel kaloo cidlaa waraabinayo. Waa laba guuldarro, wada jir ma ahan. Hadda sawirka meesha kaaga muuqda waa kala jir. Qoyaan ma aha shay meesha kaaga muuqda, waa qallayl qoyaan loo ekeysiiyey. Saa darteed ba idinkoo dhan waxaad u aragtaan sawirka markaad aragteen family wanaagsan oo isku barakaysan. Imaginationkiina soo ma jeeda, maskaxdiinu qaabkay u training garowday, way duugantay maskaxdiini. Sawirkaas hadda waxaad u aragtaan wanaag, ma ahan wanaag, laakiin waa negative. Waa laba qof oo midba ajende gaara leeyahay, dhir gaara waraabsanayo, dhir uusan la arkay ninkan kale.
Macnaheedu waxa weeyaan ninkaagu dhabarkaaga gadaashiisa ayuu shaqada ka hayaa, adiguna dhabarkiisa gadaashiisa ayaad shaqada ka haysaa. Wax allaala waxaad gadaal ka qabanaysid ninkaagu ma arko, wax allaala waxa asagu gadaal ka qabanayaan adiguna ma aragtid. Waana sababta inta ugu faraha badan guryaha ugu wada nooshihiin. No agenda, no qorshe. Ma noqon karaysaan marka qoys, ma aad noqon karaysaan qoys. Waxay noqonaysaan marka sawir un oo yaad sawir u tihiin, bulshadaad sawir u tihiin, laakiin idinku gudaha qoyska ma tihidin. Marka u fiirsa halkan, markaad qalayl ka tegaysid, u fiirsa walaal, halkan waa meelaha dhaawaca idinka idinku ah markaad Soomaali tihiin. Markaad qofnimo ka tegaysid, qof markaad tahay waad qalalanta, keligaa baad. Markaad qofnimo ka tegaysid oo aad qoyaan u gudbaysid, markaad qalaylka ka tegaysid oo qoyaan u gudbaysid, markaad qofnimo ka tegaysid ood qoys noqonaysid, mar walba waxaad fiirisaa, mar walba waxaad fiirisaa oo aad tixgelisaa in aad wax bixinaysid, inaad wax dhiibaysid. Waxbaa kaa tegaya, dheecaankaagii baa kaa tegaya, afkaartaadii baa kaa tegaysa, dareenkaagii baa kaa tegaya, rabitaankaagii baa kaa tegaya, farxaddaadii baa kaa tegaysa. Waxbaad gudbinaysaa, waxaad tahay bixiya. Marka waxaad kaloo dareenkaaga gelisaa wixii aad bixisay inay kugu soo laabtaan, laakiin wixii aad bixisay laftigooda aan ahayn. Waana saa u fahantaa walaal, wixii adigu aad bixisay bilcagsigooda wax ka duwan waa inay kugu soo laabtaan, si noloshaada u challenge noqoto, si noloshaada isu bedesho, si aad qalaylka uga tagtid oo aad toos qoyaan u tagtid. Tusaale markaan ku siiya, marka adoo keligaaya oo afkaaro kuu gaara aaminsanaa, adoo qof keliya ah, adoo qalayl keliya ah oo afkaar kuu qalalan oo keligaaya aaminsanaa, ayaad waxaad tixgelisay inaad afkaartaada qalalan aad qoysid oo aad tiraahdid bal afkaar kale oo afkaartaada aad ku dartid raadi. Laakiin waa inaad marka hore tixgelisaa qof afkaartaada kaa qaadan kara, adiguna aad tiisa ka qaadan karaysid. Waa inaad marka hore tixgelisaa. That's why marka khaladka ugu weyn ee qoysaska Soomaaliga haystaa waxay tahay isma afkaar fahmaan, oo mid walba afkaartiisii meel la taagan yahay, iskuma dari karaan. Sababta nidaamka isku doorteen baa marka hore waxay ahayd midna inuusan midka kale ku tixgelinin. War afkaartaada horta ma aaminsan yahay, ma qaadanaya? Adiguna afkaartiisa ma aaminsan tahay oo ma ka qaadanaysaa, ma gudbinaysaa kaaga, kiisana ma ka qaadanaysaa? Markaasaa waxaa ka dhashay waxa la yidhahda isfahanka. Marka wata kalmadda u socday, marka inaad afkaartiisa fahanto, isaguna taada fahmo, isfahantaan. Inaad isfahantaan markaasay imaanaysaa, inaad xal u bixisaan, inaad waddo u saartaan, inaad dhan u jeesataan. Sida sawirka hadda ka muuqata, laba qof oo midna midka kale afkaartooda ka qaatay ma ahan labadan qof, waa midba afkaartiisuu wataa, halkaasuu geeda ka waraabsanaya, afkaartiisa u muuqata, tii kale wuu ignore garay. That's why marka waxaa rabaa, haddaad gabar yara tahay walaale, ha ka tegin qalaylkaaga, joog inta aad helaysid qoyaankaaga oo kula afkaara, qoyaankaaga oo kula dareen ah, qoyaankaaga oo kula fahan ah. Xanuunka ay leedahay markii guri uu kugula nool yahay qof inta isku afkaar ahayn haddana isfahmaynin, xanuunka ay leedahay, yani kansar inaad iska daweysid ayaa ka fudud inaad qof aan kula afkaar ahayn, qof idna isfahmaynin aad nolol wadaagtaan oo aad wada nooshihiin. Ha qof aan kula qorsho ahayn, Qof aan kula agenda ahayn, qof aan kula fahan ahayn, qof aan kula dareen ahayn inaad nolol wadaagaysaan, cudur ka weyn oo koonkan yaallaa ma jiro. Cudur ka weyn koonkan yaallaa ma jiro. Bii'adan Ilaahay abuuray. So u fiiri marka Qur-aankaaga markaad u laabatid, imisay kusoo aroortay? War miidnaa fahmayn? Imise jeer bu kusoo aroortay? Imise ayay Qur-aanka kusoo aroortay? Afalaa yu'minuun, yafhamuun, tafhamuun. Laa cadad walaa xisaab, laa cadad walaa xisaab. Ma jirto daato mansab ah oo diiniyan ah laba qof oon isfahmayn ay ku wada noolaan karaan. Waa dembi, dunuub, xaqdarro, waa jaraa'im weyn. Ma jirto xad shareeca Islaamka kuu banaynaya laba qof oo aan isfahmi karayn inay wada noolaan karaan. Waa inaad marka hore isfahmi kartaa. Inaad isfahmi karaysaana waxaa ka horeysa inaad isku afkaar noqon kartaan. Inaad afkaar wada heli kartaan waa afkaar inaad isfahantaan. Waxaa ka horeysa inaad adigu taada u gudbin karaysid oo u qaadan karo marka hore inaad garasho, aaminaad iyo fahan u leedahay, inuu tiisan aad ka qaadan karaysid oo ay ku gelayso oo aad dabaqaysid oo aad shaandhaynaysid oo aad ka soo saaraysid wax wanaagsan, wax xun aad ka reebaysid, inay kaa suurtageli karto. This life ee Ilaahi subxaana wa tacaala markuu caqliga ku siinayo kugu talagalay, markaad qoys abuuraysid, markaad qof ka tegaysid, markaad qalayl ka tegaysid oo aad qoyaan tegaysid, markaad qof naba ka tegaysid oad qoys noqonaysid, waa inaad abuurtaa maskaxdaasa Ilahay ku siiyey. Family markaad noqonaysid, it means markaad qof tahay oo aad qallalan tahay, waxa weeyaan isla qumanaantaada ayaa Ilahay qoorta kuu geliyay. Laakiin markaad qofnimo ka tegaysid oo aad qoys noqonaysid, markii aad qalayl ka tegaysid oo qoyaan tegaysid, qumanaantaada Ilaahay ayaa qoortaada ka furan. Qoortaada waa inay ka furanta. Hadda idinku qaabkaad u noosheeyiin, qof walba isaga isla quman. Qof walba isaga isla quman. Haweeneyda dharkay xiranayso iyada la qumanta, wiilku dharkuu xiranayo iyada la qumanta, goortuu seexanayo iyada la qumanta, wuxuu cunayo iyada la qumanta. Saas ma ahan. Weli waad qallalan tahay walaale, qalaylkaagii baad joogtaa ee qoysnimo maad tegin. Marka inta dareemaysaa inay qoys yihiin laakiin weli qalayl joogaan, Ilahay adoo ka cabsanaya loof saar. Ilaahay adoo ka cabsanaya loof saar walaal. Ilaahay ku maqlaya, ku arkaya, xawlmariidkaaga kaaga dhow, qalbigaaga la socda, adoo ka xishoonaya inta qoyska ah laakiin inay qalayl yihiin saaka og ama dareentay, loof saar. Bini aadanka ixtiraam, karaamee, bini aadanka weynee. Ilaahay baa karaameeyey, weyneeyey. Haa, intaa samee. Laakiin noloshaada ku gaarka bini aadan uga xishoon, noloshaada ku hortaala bini aadan uga xishoon. Waa inaad xor tahay sida Ilahay xor kaaga dhigay. Ha, waxaa ii dhiman inaan kula joogo walaalkay, khayr Allah ku siiyo, 40 daqiiqo. 40-kan daqiiqo marka waxaan rabaa inaan mawduuca mar labaad aan fahamkiisa dul istaago. Fahamka mawduucu wuxuu ku saabsan yahay familiga. Familiga sawirkooda haysta laakiin noloshoodii aan haysan. Family inaad tahay sawirkooda waad haysataa, bulshada way arkaan inaad family tihiin, sawirkii wuu muuqdaa, laakiin aan noloshii ma haysan, noloshii ka maqanta. In marka family noloshiisa aad haysatid, xaggay ka timid?
Waxay ka imaanaysaa in marka ugu horeysa, waqtigii ugu horeysa aad familiga abuureysay ee aad qofka keliya ahayd ee aad qoyska u socotay, inaad fahansan tahay waddada aad u socotid waxa ku hor yaalla ee aad u baahan tahay tillaabooyin inaad qaadid, steps, stepskaasoo aad jirkaaga marka hore ka hubinaysa. Stepskaas waxaa ka mid ah waan kuu sheegay inaad marka ugu horeysa og tahay inaad kelinimadii ka baxaysid. Kelinimo waad ka baxaysaa, laakiin maxay macno kuu samaynaysaa inaad kelinimo ka baxaysid? Haa, waxa weeye isla qumanaantii qoorta kugu jirtay ayaa jabaysa, oo hadda kadib isla qumanaan maysid. Qof baad qumanaantaadii kala qayb noqonaysa. Marka isla qumanaantaadii ay jabaysa, marka waxaa jabaya marka dareenkaagii, rabitaankaagii, afkaarahaagii, wixii o dhan baa jabaya. Laakiin markay jabayaan, waa inaad ku jabisaa qofkii inay ku jabaan ka aqbali lahaa. Intiina ugu faraha badan waxa weeyaan qofnimadiinii qoorta idinku jirta, yani qumanaantiini qoorta idinku jabisay, waxaad qayb u siiseen qof weli tiisii haysta. Markaasu wuxuu isku darsaday adiga taadii iyo tiisii isku darsaday, halkaasuu la ordaya, kamana dhigi karaysid. Markaasaad maanta dhan cayrsanaysaa: "War ii dhigay, war ii dhigay, war qumanaantayda ii soo celiyay, war qumanaantayda ii soo celiyay." Ama tiisii ayaad doonaysaa inaad ku dhaqantid. Ha, waxaa laga yaabaa adoo 20 jira inaad guursatay oo aad 50 ku gaartay, weligaa yaalaha adoon talo reerkaaga ka dhiiban, weligaa lagu talinayay: halkaasaan u guuraynaa, halkaasaan wax u cunaynaa, waxaa bixin mayno, saas ma weligaa yaalaha hayay baad ahayd. Waa markii qumanaantaada lagaa qaato. Laakiin qofka kaa qaatay USA tiisii kuu soo celin, taadiina kuma soo celin, tiisiina kuma soo celin, labadii uu kaa qaatay. Waa taa marka keenaysa markaa jabka, dhibka, guuldarrada, murugada, tacadiga, culayska, xanuunada kala duwan, farxad la'aanta, wejiyada faraha badan aadan ku faraxsanayn aragtidooda. Tusaale waxaa kamid oo kale markaa haweeneydu shan nin oo kala duwan guursato, ama markii ninku guursado 10 haween oo kala duwan, uusan hal wejina ku farxay. Waxaad ku noolaanaysaa nolol la yihahdo ismoodsiis. Markaan sida kale kugu sheego, dareenkaas wuxuu ka yimaadaa markii ay halbeeg kugu noqoto dareenka khaldan qaadashadiisu. Markaad cabir ahaan u sidatid mar walba dareenka khaldan, haweeneydaad jeclayn baad dareen ahaan u qaadanaysa inaad jeceshahay, lacalla kasoo qabad jeceshahay. Maanta oo dhan kelmad aan qulubtaada kasoo go'ayn ba waxaad ku haysaa: "Baby, I love you, my queen, xabiibi, my honey." Qalbigaa kasoo go'i maysa. Ka war halbeeg waxaa kuwa dareen khaldan. Isagoo oo shalay ku lahaa "my queen, my baby", beri inuu qalbigeeda laba u kala gooyo ayuu raalli ka yahay, ku qoslaya. Inuu qalbigeeda qac ka siiyo ayuu ku qoslaya. You see how the life ay u tahay markaa fake. Ma arkaysaa say nolosha fake u tahay? Markii marka nolosha qoyska ah aad qof aad isku afkaar tihiin, isku afkaar tihiin macnaheedu waxay ka timid afkaartaadaad u gudbaysatay, wuu kaa liqay, wuu kaa qaatay, tiisaad kasoo qaadatay, waad ka liqday. Markaad isku afkaar noqotaan, isku fah noqotaan, aad nolol la wadaagtid, waa qofka mar walba adiga dhaawacaaga ilaaliya. Tusaale, xataa haddii naftiisu ay ka awood badiso, waa kan garaaba oo dib usoo laabta oo yidhahda: "Sorry, qaladkaas wuu iga dhacay, u laaban maayo." Qalbigaagii dhaya ku samirsiiya xanuunkii yarkaa ee ku gaarsiiyey, la yimaada kartida ah xanuunkan adaa geystay, bogsiishihiisii la imow, yani inaad ka caafisid qofka walaalkaaya, dadaalkeedii gaara. Kaas weeye qofka loo baahan yahay inaad afkaarta la wadaagtid ama nolosha la wadaagtid ama fahamkaagu u qaadan karo. Laakiin haddaad aragtid mid shalay ku lahaa "baby" ama mid shalay ku lahayd "my boqorkayga", laakiin beri qalbigaa qac ka siisay, haddana kusi faraxsan oo ku naaloonaysa, sida hadda Idinka bulshada aad u badan tihiin ku naaloonaysa, ku faraxsan, ku faanaysa, haddaad aragtid qalaylkaaga hore halkii aad ka qaaday ee aad qoyaanka ugu bedeshay ayaa waddo khaldan ahayd. Waa inaad iska ilaalisa, waa inaad ka feejignaataa. Hadday hadda ka hor kugu soo dhaceen iyo hadday haddeer inay kugu dhacaan aada hor taagan tahay, caawa iyo maanta iyo beri iyo beri dambaba weli waxaad haysataa fursad aad ku bedeli karaysid xanuun kale oo dambe inuu sii tarmaa, inuu sii koraa, inuu sii weynaadaa, inuu sii dhashaa. Absolutely. Intii aad qoyaan ama qoysnimo ku dhibaatoon lahayd, ku baabi'i lahayd, waxaa ka wanaagsan adiga oo qofnimo qalayl ku dhibaatooda, ku xanuunsada. Therefore, markaad family abuurayso, walaale, waa in qiimaha iyo qeexidda faamilinimo marka hore fahamkeeda aad haysataa. Inta ka horeysa haddaad isku gashid, waxaa tahay failure, waxaa tahay guul darayste, waad guul daraysanaysaa. Guul darro ayaad waxay kuu noqonaysaa waxaad guratid, waxaad miraha ku ah. Waxay la mid tahay adoo qara beertay oo cambe ka sugaya beertaadii. Subax Ilaahay kana soo toosa, cambihii goormuu soo baxaya? Adiguna qaraad beeraysa. Cambihii goormuu soo baxaya? Adiguna qaraad beeraysa. Cambihii goormuu soo baxaya? Adiguna qaraad beeraysa. Dareen khaldan baad ku noosha. Dareen khaldan ayaad ku noosha. Dareenka khaldan marka muxuu kuu keenayaa? Wuxuu kuu keenayaa eedayn khaldan. Qof bini aadan aad iska eedaynaysaa waan eedaba isagoo xaq u lahayn. Nin baad eedaynaysaa saddex ilmood kaa dhalay, kaaga dhaqaaqay, ayaad maanta o dhan daba taagantahay, aabba wanaagsan ma aha. Ha, dareen khaldan baad ku dooratay marka hore ninka. Uma jeeda dareenkaagii khaldanaa shaqadii ka dhalatay miraheed inaad haysatid. Halkaad camba beeran lahayd, sidaad camba u sugtid, ma dareensanid inaad qara beeraysid ee camba aad sugaysid, ma aad dareensanid. Therefore, marka dareen khaldan wuxuu keenaa eedayn khaldan. Afkaar khaldan muxuu keenayaa? Go'aan khaldan. Haddaad afkaartaada qofkaad kula midoobaysid marka u horeysa uusan taada aqbalin, adiguna aad tiisa aqbalin, dee go'aan khaldan baa ka imaanaya. Waxaa ka imaanaya in adiga isla qumanaantaadii ay jabto, qof kale kaa qaato, tiisiina uusan ku siin, in qof uu qumanaantaadii kuu hayo. That's why 24 hours idinka haweenka waa la idin saxaa. Sixid baad ku nooshihiin, in la idin saxo ayaad ku nooshihiin. Isma sixi kartaan idinku. Haddaad isku daydaan idinka haweenka inaad is saxdaan, khalad baad madaxa la gelaysaan. Sababtoo ah mas'uuliyaddan inaad adigu is saxdid waa horay kaa lunto, waa hore ayaad gudbisay. Tii mas'uuliyadda ahayd adiga haweenayda lagaaga baahnaana inaad saxdidna laguma dhiibin, waa lagaa ceshtay. Therefore, ninkaaga marna ma sixi karaysid. Guaranteed inaysan jirin haweenay Soomaaliya oo ninkeeda sixi karta. Guaranteed inay afkaar khaldan marka hore qaadato mooyaane. Waa in haweeneyda Soomaalida afkaar khaldan ay qaadataa. Waa inay ku tirahdaa ninkii ifur, warqadadiisii, ama inay ku tirahdaa no, waxa yeeli maayo. Waa afkaar khaldan, ma ahan afkaar saxsan. Ifur afkaar khaldan ma ahan, sharciyan kuma ahan, maadiyanna kuma ahan. Burburi reerkii. Ninkiiba waxaad ku amraysaa inuu reerkii burburiyo. Waar dumi reerkii, ifur waryaa. Waa afkaar khaldan.
Ninkii baad ku amraysaa inuu reerkii dumiyo. Waan diiday, iyaduna waa afkaar khaldan. Oo say afkaar khaldan ku tahay? Sababta waxa weeye, soo gelistii inaad qoys noqotid marka ugu horreysaba waxa weeyaan waxbaad gudbisay, bixiyaad ahayd. Waa aniga ku yidhi, see wax u diidi kartaa markaa adoo wax bixiyey? Xagee ka keeni karaysaa diidmo? Markaa ugu horreysa inaad qoys timaadid, waxaad ku soo gashay inaad wax bixisid. Maxaad bixisay? Xubnahaagii oo dhan baad bixisay, dareenkaagii baad bixisay, afkaartaadii baad bixisay. Qaabkaasaad ku timid qoysnimo. See wax ku diidi kartaa? Bixintaadii ayaad joojinaysaa. Ha, absolute. Wixii marka hore aad meesha ku timid, daatadii meesha aad ku timid, mansabkii aad meesha ku timid ayaad ka laabanaysaa. That's why aan idiin sheegaya marka idinka haweenka ah, ma jirto haweeney Soomaaliya oo ninkeeda sixi kartaa. Guarantee-ga anagaa bixinay, guarantee. Xataa hadday jiraan, waa kuwo sawir muujinaya, laakiin afkaarta guriga, nolosha guriga ka jirta waa wax kale. It's so difficult inaad hadalkayga fahantaan si daacada. Ha, so difficult. Taas way waxaan rabaa hadda inaad barataan, idinka haweenka ah, inaad isku daydaan inaad barataan inaad raggiina saxan kartaan, oo sida Ilaahay idiin abuuray, abuurkii Ilaahay ah aad martaan. Sida Ilaahay ragga u abuuray baa waxay tahay inaysan ayagu sasixi karin, inay haween saxda helaan mooyaane. Waa tabta Ilaahay u abuuray, waa abuurka Ilaahay. Qof bedeli karaana koonkaa ma joogo aan Alla ka ahayn. Ma jiro nin noloshiisa isagu sixi kara ilaa inuu haweeney u baahan yahay mooyaane, sababtaa khaladkiisa ma arki karo. Waxaa khaladkiisa tusa waa haweeney, laakiin ninku khaladkiisu saxaa, halka haweeneyda aysan khaladkeeda sixi karin. Ilaahay baa isu kiin abuuray oo isu kiin baneeyey si xalaala. Waxa weeyaan noloshaan Alle ayaa iskugu talagalay. Ma jirto nin khaladkiisa sixi kara, definitive. Waxaa ka horeysa marka hore inuu arko khaladkiisa. Inaad khaladkaaga saxdid waxaa ka horeysa inaad khaladkaaga aragto. Ninka raggaana khaladkiisa ma arki karayo ilaa haweeney ay tusto. Waa tabta Ilaahay u abuuray wey, tabta xubnihiin u shaqaynayaan wey. Saa darteed raggu markay kelinimo ku nool yihiin ayay guuldarrada inta ugu faraha badan sababsadaan. Laakiin markay reer yeeshaan, hadday maraan mabaadi'da Ilaahay ugu talagalay oo haweeney saxaysa uu helo, ninkaas absolutely waa success wey. 100% ninkaas waa guul dare, waa guulaysta. Ninka raggaa markuu helo haweeney saxaysa, guarantee anaa bixinaya, ninkaas waa ninka guusha koowaad gaara wey.
Test, test, test.
Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weye waa fure isfuraya. Markii haweeneydu ay khaladkii aragto ayuu isuguna saxaya. Sababta saxiddii baa Ilahay isaga u fududeeyey inuu wax saxo. Ninka ragga Alla u fududeeyey, waa abuurka Alle. Haweeneydayna inay khalad aragto Alla u fududeeyey. Saa darteed ayaa raggiinu inay sixi og yihiin, soo mid aragsa idiin saxaan durba. Sababtoo ah marka ay khaladkaaga aad tustid ayuu horey kaa saxaya isla markiiba. Adiguna ma sixi karaysid, sababtoo ah, sababta maxay tahay? Khaladkiisii baada tusayn oo marka u horeysaba ajandahaaga kumaada imaan meesha in aad gudbisid, inaad khaladkiisa afkaartii aad ku tusi lahayd uu ka aqbalo. Waana jahliga inagu jira innaga Soomaalida ah oo aanu ka keenay dhaqan Carbeedka. Weli waxa inagu duugan jahligii dhaqan Carbeedka ay naga tageen. Waa saameyn aada u weyn aynu ku taalla, loo baahan yahay in laga gudbo.
Test.
Ninku waa inuu aqbalaa in haweenaydiisu khaladkiisa tusto, suu khaladkiisa u saxo, suu uga badbaado dhibka. Ninku waa inuu aqbalaa in uu haweenaydiisa mar walba khaladkiisa usoo bandhigto, say u tustay, ku tiraada halkaasuu khaladka ku jira, halkaa khaladka ka sax, isaguna dhag xarga uga jaro. Nimankan reer galbeedka ah 1938-dii ayay aqoontaa heleen.
1938-dii wixii ka dambeeyey barwaaqa sooran wey. Ma aysan imaanin raggoodu afkaar ay isku khilaafaan. Mar walba haween baa tusaya raggoodu khaladkay ku jiraan. 1948-dii haddana waxay heleen in aysan koonkan imaan karaynin rag high IQ ah, yani intellectual ah, ka hor iyadana haweenka emotionkooda la ilaalin. Waa guusha labaad oo haddana hay heleen nimanka reer galbeedka hadda la nooshiin. Waa xarigga labaad ee barwaaqa sooranka ay ku jiraan gaarsiiyey. Maxay sameeyeen marka? Haweenkoodii bay kaalinta koowaad dhigeen. Waxay dhaheen waxa ugu horeeya oo la ixtiraamayo nolosha koonka dushiisa ka socota, waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa haweeney. Emotionally bay u koriyaan dumarkooda, dareenkay ka koriyaan. Markaasay waxay wada dhaleen wiilal wax allaala wixii macdan dhulka iyo samadaba Ilaahay geliyey saa ula soo baxay oo aqoona. Waa aqoontii waxay dunida ku maamulayaan.
Power on. One.
Aqoontii waxay dunida ku maamulayaan waa aqoontii waxay labada gacmood intay ku qabteen ay gadaal marsadeen, waana ka furfuri karin. Xaggee ka keeneen? Ha, haweenkooda emotionkoodii ayay fahmeen. Oo markaad doonaysa inaad wax beeratid, Ilaahay muxuu ku leeyahay Qur-aankiina? Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarkiina beer bay idin yihiin. Mise shareecada Islaamka ahayn? Mise aayadda Qur-aanka ahayn? Markaad wax beeranaysid waa inaad dhul caafimaad qaba wax ka beerataa, not dhul jiran, not dhul bilaa macdan ah, bilaa minerals ah, bilaa vitamin ah, wada bacteria ah, wada cayayaan ah. Meesha lagaaga hormaray waa halkaa, walaale. Meesha maanta lagaaga sarreeya waa halkaas. Wiilkoodaa keenay maanta adoo Soomaaliya jooga inaan cilmiga igu jira si fudud kugu soo gudbin karaya, anoo guriga daaqadiisa ka hadlaya la mid ah. Wiil iyagoo ay dhaleen baa keenay, oo wiil adigu dhashaa keenay. Haweenaydii dhashay high emotional bay ahayd, farxad bay ku dhashay, love, jacayl, tixgelin, qadarin, rabitaan, ogolaansho, tala ka qaadasho, dhegaysi, u diirnax. Waxay ku heshay inay dhasho ilmaha yarka ah oo dunida sida ugu faa'iideeya. Inay dhasho waxay ku heshay garashada noocaasay ku heshay, tixgelinta noocaasay ku heshay, aqbalaadda noocaasay ku heshay. Iskama dhalin. Saa darteed u fiirsan marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayadiisa Qur-aanka ah mar kasta uu kuu sheegayo fiihi cilmi. Yani Qur-aanku waa waxa koowaad ee koonkan yaalla ee cilmi kasta aad u baahantaad kala soo bixi karaysid. There is no way aad cilmi kale ku heli karaysid. Saxar kale oo koonkan dul yaalla oo cilmi ah aan Qur-aanka ka imaanin, Ilahay xaq lagu caabudaan ku dhaartiisu jirin. Fiir marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay awlaadda markuu idin siinaya, Ilahay wuxuu yidhi: yahabu liman yashaau inaathan. Halka u fiirso, nakiirka halkaa ku jira eeg, cilmiga halkaa ku jira fiiri. Wayahabu liman yashaau dukuuran. Subxaan Allah, halkaa u fiirso. Ilaahay baa idinku dheeriyay kelmadda, u fiirso intaa yartaa markaa idin sharxo. Ilaahay wuxuu bixiyey laba doorasho. Ilaahay wuxuu bixiyey laba bixineed. Mid isagaa la haray oo yidhi anigaa bixiya, midna adigu ku siiyey oo wuxuu yidhi adaa isi siin kara. Markaad gabar dhalaysid Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, markaad wiil dhalaysidna Ilahay adigu ku siiyey. Subxaan Allah, bal u fiirsa halkaas. Markaad gabar dhalaysid, yahabu liman yashaau inaathan, ishaarka inaad gabar dhalaysid imaanshaheedu Allu kaaga imaanaya, laakiin markaad wiil dhalaysid adiga ayuu ku siiyey ikhtiyaarka. Wayahabu liman yashaau dukuura, adiga abuuran kara inaad wiil dhali kartid. Saa darteed ayaa markaad gabar dhalaysid waxaad u baahan tahay 100%, 100% in jirkaagu caafimaad qabo, 100%, sababta abuurka Ilaahay baa ku xiran. Dhulka markaad wax ku beeranaysid 100% waa inuu yahay mid caafimaad qaba. Saa darteed ba haweeneyda waxay u tahay beer, dhulkiina waa beer.
Dhulkiina waa beer. Wiilkii u fiir marka markaad dhalaysid, wayahabu liman yashaau dukuran, wow, waa ulcadfi waa lagu xiray istikhyaarka qofka iskale. Inta ugu faraha badan waxaa dhashaa jirkiinoo kulul wiilasha, idinkoo karaya ayaad uurka qaadaan, waana waqtiyada isu galmootaan, waa waqtiga kulaylka, duhurkii, casarkii. Waqti kale saad wiilka uurkiisa ku qaada way adagtay. Markaad gabadh uurkeeda qaadaysid, waa inaad waqti qabo isu galmooteen, salaada subax kadib, salaada subax ka hor, ama salaada cisho kadib, waqti jirkaagoo dhan dhul ka yimid, temperaturekii la bedelay, calooshaadu ay dansan tahay. Markasta uu dheefshiidkaagu dansan yahay waa markastoo aad haweeneyda uurkeeda qaadi karaysid gabar. Markastoo dheefshiidkaagu daaran yahay, jirkaagu kacsan yahay, markastoo uur wiilka qaadi karaysid. Alcilmu shareecada islaamka ah qur-aanku ka buuxaa. Saa darteed markaad doonaysid inaad ogaatid ma wiil baa dhalaysaa mise gabar, waa inaad temperatureka jirka lagu cabiro carabkaaga hoostiisa gelisaa. Haddii temperatureka uu ka sarreeyo 38, wixii aad calooshaada geli karaya wiil buu noqon karaa, 100% aayadda qur-aanka. Haddii temperatureka uu ka soo hooseeyo wixii 37 hoos ka xiga, haweeney baad calooshaada geli karta. Sida Ilaahay jirkaagu abuuray waa, walaale, waa inaad fahamtaa alcilm. Saa darteed bay nimankaanu ka gabdha badan yihiin wiilasha. Every haweeney kastoo caddaana markaad aragtid, waxay ku curanaysaa gabar ama saddex gabdhood ba ka dambaysiinaysaa laba wiil hadday dhasho. Soo midna arag reer galbeedka, markii 100 nin meesha lasoo saaro, 1000 gabdhood baa imaanaysa, mana ku fitnaysna. Waa aragta barwaaqo barwaaqo ku xigtay gaaraya, may ku fidnoobaan waagii. Laakiin dagaalkii koowaad ee dunida, dagaalkii labaad ee dunida, raggu badnaayeen oo dumarka la gumaysan jiray, oo dumarku ahaayeen sida hadda kuwa Soomaalidu yihiin, inay carruurta ilaaliyaan, ee kiniisadda xaaqaan, cuntada kariyaan markay ahaayeen, raggu waa kuwii madaxa iska garaaci jiray. Ciiddii bay ka bateen raggu. Maanta saas ma aha. Qoys kasta oo reer galbeed ah waxaa ku badan genderka haweenka ah. Genderka haweenka wey waa ku badan. Saa darteed marka waa cilmi, qur-aanka waa cilmi walaale, waa in cilmi qur-aanka la soo dhex baxdaa. Waa inaad qur-aankii cilmi kala soo baxda. Markaad qur-aankii cilmiga kala soo dhex baxdid, waxa weeyaan waad ku liibaanaysaa, ku liibaanaysaa walaal. Liibaan baad ku gaaraysaa. Liibaanta aad ku gaaraysidna waa inta aad nooshahay wixii Ilaahay korka dhulka korkiisa kuu dhigay inaad la soo bixi kartid, inaad qaadan kartid, inaad heli karaysid, inaad ogaan karaysid, inaad u diyaarsan tahay. Waa inaad u diyaarsan tahay. Saa darteed markaad qoyska abuureysaan, waa inaad qiimihiisa iyo qorshihiisa ka hormarisaan. Marka hore waa in aad tiraahdaa, war anigu qalaylkayga inaan ka baxo oo aan qoyaan tago waxay iiga baahan tahay stepskan kuu sheegay. It's very very important. Saa darteed baad ku noolaanaysaa walaale mawadda waa raxmad diinta islaamka kuu sheegtay. Laakiin adoo haddaad aragtid qoys noqday laakiin aan mawadda wa raxma haysan, dee aayadda qur-aanka been kuma sheegayso. Aayadda qur-aanka waxay sheegaysa un bas baa jira, wax kaloo jira koonkan ma jiraan. Waa inaad raadisaa sababta aad mawadda wa raxma u helaynin. Xagee wax ka khalad? Xagee ayaad wax ka khalad? Fahmaysaa walaal? Duca qabto, duca qabo. Waa in aad cilmi.
Ahaan u barataa shareecada Islaamka. Ha alqur'aan huwa alcilm. Waa inaad cilmiga kala soo dhex baxdaa si aad ugu faa'iidid. Waa inaad fahamka kala soo dhex baxdaa si aad u fahantid nolosha ka hortaal. Waa inaad fahamka kala soo dhex baxdaa. It's amazing fahamka. So waxaa ii dhiman 10 daqiiqo inaan soo gabagabay mawduucayga aan ugu talagalay inaan fahan idinka siiyo waxa qoyska la yidhaahdo ee aad ku qaribanteen, ku baaba'deen, ku hoogteen, maaragtay, khaladaadka waaweyn oo gafafka idinkaga yimaadeen, ilaa hadeertaana aad ku feerajabaysaan nolosha qoyskuna iyadoo Ilahay saas ka dhiganin subxaana wa tacaala. Marka markaan awlaadiina ka hadlana kasii daran, kasii kharaar awlaadiina yani kasii kharaar. Marka Allah idin barkeeyo. Absolutely. Marka u baahan tahay marka inaad fahantid kelmadda family kuma fahmi karaysid one day, aniguna idinkuma fahansiin kara one day. Kelmadda family waxaan ka hadli karaya yaraato markaan yiraahdo waa idinka dherjin karaya, at least markuu yaraato 12 bilood keligeed ayaan ka hadli karaa, keligeed kelmadda family. Wado loo maraa jira, wado looga baxaa jira. Waxaasan shareecada Islaamka ku wada tilmaamaysa, dhammaan Qur-aanka ayay ku taallaa. Waxaan Qur-aankaagu sheegin koonkaan ma yaalaan. Bini aadan kale inuu sheego Ilahay uma dirin. Yani Qur-aankaagu kii wax walba sheegay wey, wafasalnaahu tafsiilan wey, tibyaanan likulli shay. Wax walba halkaasi ku jira. Cid kale oo Ilaahay u diray ma jirto wax kale inay sheegaan. Alla wuxuu inoo wada diray ilaa ambiyadii, ilaa inageenan taabiciinta ah. Alla wuxuu inoo diray wuxuu Qur-aanku sheegaya. Saa darteed bay sunanka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu Qur-aanku sheegaya keliya ka hadlaya, wax kale kama hadli karaan. Ma jirto Nebigu wuxuu isagu afkaartiisa u keensaday oo uu inoo soo gudbiyey. Ilahay uma banayn taas. Waa inay Qur-aanka kariimka ku jaan go-an yihiin. Waa inay kitaabka Qur-aanka ah ku dhegan yihiin. Qofna Ilahay xaqa ma siin, qofna Ilahay xaqa ma siin. Ma jirto afkaar Nabi Maxamed la weydiiyey oo Alla ku leeyahay: "Nabi Maxamed oo hadday saa ku dheheen, maxaad ku oran lahayd adigu? Iyaga maxaad ku oran lahayd?" Weligeed lama oran. Mar walba Ilahay aayadda Qur-aanka buu dhiibay. In huwa ilaa waxyun yuuxa. Mar walba aayadda Qur-aankaaba loo dhiibay Nabi Maxamed, maxay ku dheheen saas. Saa darteed baa Qur-aankii wuxuu yahay qawlullaahi iyo kalaamullaahi. Waa inaad saa u kala garataan. Qawlullahi iyo kalaamullahi waa labay kala, waa inaad kala garataan. Kalaamku waxa weeyaan waa Qur-aanka Alle oraahdiisa tilmaamaya. Tusaale, markii la leeyahay sidaa ku dheh, ama Alle uu soo dejinaya sabab nusuul saxa oo uu leeyahay yaa ayuha nnaas, wax allaala wixii dadka kale oo ka imaanaya qaaluu waxay dheheen ama qaalat. Nabi Nuux wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim, Maryama, waxaas kaas waa qowlka Ilaahay. Kelmadda bini aadan Ilaahay abuurtay baa yidhi, waa la qowleeya. Marka waa qowlka Alle, laakiin kalaamka Ilahay waxa weeyaan waa si tooska Alle uga imaanaya. Qur-aanka waana labadaas. Ha marka hadda Nebi Muuse ducadu ku ducaysanayo, rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani, waa qowlka Alle, laakiin ma aan kalaamka Alle. Waana saa u fahansanta walaale. Ducada uu ducaystay ayaa qowlkii Alle, Allana u aqbalay miskiinkiisaas ducaystay.
Markii isaga lala hadlaya markaasna waxaa laleeyahay waxaanu ka amarnay, waxaan amarnay, waxaan idin xalaalaynay. Waxaas waa kalaamka Alle, toos Alle uga imaanaya, hadalka Alle ee Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam noo soo gudbiyey iyo weliba ambiyadii ka horreysay, sida Nebi Ibraahim oo kale, sida hadda salaada oo kale dee Nebi Ibraahim bay cuskanaysaa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, aayadahaas iyo aayado kaloo ka badan. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka 5 iyo 2 iyo 4 iyo 6 iyo 7. Zaynab, asalaamu calaykum. Ilama joogta Zaynab, waa mahadsanta. Ma ila joogta Zaynab?
Ich frage.